Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada xooggan u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qarxay gebi ahaanba deegaanadii ay dowladda Soomaaliya ciidamada aadka u tirada badan keentay. Dowladda Jubbaland ayaa kumanaan ciidamo ah oo kayd u ahaa gebi ahaan xeryaha duleedka Kismaayo ku xaraysnaa u daabushay halkaasi, iyadoo lasoo sheegaya khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo aada u tiro badan inuu halkaasi ka dhashay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gurmad xoogan ciidamadaas soo gaadhsiisay, iyadoo ciidamo diyaarada lagu soo daabulay laga daadiyey halkaasi, welina xiisadu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba dagaal la galayaan dowladda Soomaaliya, ciidanka federaalka meesha ay ku arkaanna inay ku weerarayaan, iyadoo haddaba xabaddu ay si weyn uga socoto deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gobolka Gedo iyadana ay geynayso kumanaan ciidamo ah, ay halkaana ay gebi ahaanba ay ku xidhi doonto xogaga taabacsan Axmed Madoobe, iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale hay-ada caalami ah iyo gebi ahaanba ururada ku sugan dalka Soomaaliya ayaa colaadan si weyn uga digay, iyadoo James Swan, waa ninka Qaramada Midoobay u matala gebi ahaanba Soomaaliya ama kumeel gaarhka halkaasi ku jooga, uu sheegay xaaladan inay ka digayaan, dowladda Soomaaliyana inay ka fiirsasho weyn samaysa loo baahan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, oo ina ka bannaan doonin ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwa Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo iyadana qorshaha weyn halkaasi laga abaabulayo, iyo qodobo kaleeta waad ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaynu u gudagalno Raaskamboni, halka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo gaadheen, hal mar ayaa laga maqlay gebi ahaanba hub aada u culus oo huwan oo gebi ahaanba halkaasi ay isku weydaarsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku baxay ama gebi ahaanba kasoo dhaqaaqay deegaanada badan sida dhanka iyo Dobley iyo deegaanadan aan dhaho Birjeex, goobihii ay ku sugnaayeen sida Buulo Xaaji iyo dhanka iyo Kismaayo. Ciidamo saacadihii ugu dambeeyeyba la abaabulayay ayaa halkaasi si weyn uga baxay, iyagoo jihooyin badan ka galay ciidankii dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegaya inuu khasaaro badan ka dhashay, ayadoo dhimasho iyo dhaawac badan halkaasi lagu kala gurtay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ka baxeen deegaan ay saacado ka hor ay qabsadeen ama ay ku habsadeen, ama ciidamo yaroo Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa ay ka caydhsadeen, ina mar kale looga itaal ronaa, iyagoo dib ugu laabtay garoonkii Raaskamboni ee halkii ay diyaaraduhu ku daadinayeen, halkaana ka xidhay gebi ahaanba difaac aada u ballaadhan. Waxaa la leeyahay ciidamadan dowladda Soomaaliya oo khasaaro badan uu gaadhay ayaa halkaasi dhaawacyo iyo meydad la tegay, iyadoo weli wax gurmadoo cir oga yimid oo qaaday meydidka iyo dhaawacadaasi inuu jirin. Waa sida xogta ay ku sheegeen saraakiil sarsare oo ciidanka Jubbaland ka tirsan oo halkaasi ka dagaalgalay. Xaaladan ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, iyadoo weli la arkaya ciidamada gurmadka ee sida weyn halkaasi ugu sii qulqulaya, xaaladuna ay u badan tahay in saacado aan badnayn lagu kala baxo, inkastoo tirada ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga ay aada u badan yihiin, ay saacado lasoo dhaafeen ay kordheen tiradoodu, ayaa haddana laga deyrinaya ama digniino waaweyn laga soo saaraya waxaa meeshaasi ka soconaya, ayadoo waxaa la maqlaya keliya uu yahay qoriga afkiisa waxaa kasoo baxaya. Xoogaga argagixisada ee deegaanadaasi ku sugan ayaa la sheegay inay iskaga kala baxeen ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo dhulkaasi ay argagixisadu aad ay u joogtay. Ayaa haddana la sheegaya intay xiisadani soo koran inay gebi ahaanba wadooyinka baneeyaan si ay xoogagani si weyn ugu dagaalamaan deegaanadaasi, ama gebi ahaanba oo ay uga faa'iidaystaan dagaalkan qudhigoodu, goortii qole ay jabtahay qolada kale ayaguna ay ku habsadaan. Ciidanka Jubbaland ee halkaasi gaadhay waxaa qayb ka ahaa ciidamo kayd ahaa oo muddo dheer ku xalaysnaa duleedka Kismaayo, halkaana lagu tababarayay muddo dheer si ay gebi ahaanba ay u noqdaan ciidamo Jubbaland mustaqbalka anfaca. Ciidamadan oo aad u tiro badan lana sheegay inay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu dallacsiiyey ama darajada uu siiyey, ayaa la sheegay inay ciidamadaasi ay horkacayaan aynan yihiin rag khibrad dagaal leh, muddo dheer soo shaqaynayay. Xaaladan oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa ayaa u muuqata inay Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland uu go-aansaday gebi ahaanba inuu dowladda Soomaaliya uu la gala dagaal.
Dagaalkaani guul iyo guul darraba meel ay geysaba inay ciidamadiisu ay dagaalamaan aynan u kala hadhan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba colaadan, ayadoo dadka deegaanku ay isku soo baxyo waaweyn ay sameeyaan, ay ku dhiirigelinayaan ciidanka Jubbaland ee halkaasi ka dagaalgalaya. Muuqaal la baahiyey ayaa lagu sagootinayay kumanaan ciidamo ah oo hubka aadka oo culus sita, ayagoo ciidamadaasi ahayn ciidamo hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha dhashiikaha loo yaqaano, gaadiid aad u tiro badan ay ku saxan ay maarata ay ku safayiin ciidamadaasi. Muuqaalkaasi telefishinka Jubbaland uu baahiyey uuna sheegay guulwadayaasha la sagootinayo dad aad u tiro badan oo isku soo baxyo sameeya ayaana ciidamadaasi gebi ahaanba dardaaran iyo waana siinaya iyo dhiirigelin ay nimankaasi ay guulo waaweyn ku keenaan. Xaaladda ayaad moodaa inay baraka malayso, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kusoo dhacayso fariimo kala duwan oo wax aan dagaal ahayn in lagu raadiyo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sharci ahaan ku doodeyso ciidanka federaalku inay meel kasta oo dalka ay ka howlgeli karaan kana degi karaan, sharcina ay u leeyihiin. Waxaad ogeedeen markii ugu horreysay ciidamadaasi ay halkaasi yimaadeen inay taliyihii ciidankaasi watay, ninkii lagu magacaabi jiray Ciraaqi, uu sheegay inuu wax dagaalo Jubbaland la galayaan uuna sheegin, hase yeeshee uu sheegay inay u yimaadeen oo keliya inay ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi inay kala wareegaan gebi ahaanba markii ay halkaasi ka baxaan ee dalkoodii ay dib ugu laabtaan, inay xeryahaasina iyagu ay buuxiyaan rabaan iyo inay la dagaalamaan argagixisada gebi ahaanba deegaanadaasi ku sugan. Laakiin uuna waxba uuna ka sheegin Jubbaland iyo qorshaha u yimaadeen. Laakiin xogta ay dowladda Jubbaland heshay ayaa ah ciidamadaasi inay gebi ahaanba ay sida ay dowladdu ay sheegtay waxaa waaye inay ciidamadaasi ay la wareegaan fadhiisimada, kadibna ay argagixisada la dagaalamaan, ciidanka dowladda Soomaaliya ee Kismaayo joogana ay xoojiyaan, kadibna ay amniga Kismaayo la wareegaan, kadibna ay usii socdaan baa la yidhi dhanka iyo Bu'aale. Waa sida xogta ay saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baahiyeen baraha bulshada. Sidoo kale dowladda saraakiishaasi waxay sheegeen inay ciidankani ay garab siinayaan ninka madaxweynenimada sheegtay, waa ninka Eliyas Bedel Gaboose oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland saxda inuu yahay, dhawaana ay mucaaradku u doorteen inay dowladda ciidanka dowladda federaalku ay xoojiyaan ninkaas, ninkaana laga soo qaado magaalada Kismaayo, kadibna la geeyo meeshan loo yaqaana Raas Kamboni, halkaana uu fadhiisin ka dhigto uuna kula dagaalamo dowladda aan dhaho dowladda Jubbaland, iyadoo loo socdo baa la yidhi ninkaasi in Kismaayo laga soo wado, Raas Kamboni la geeyo, halkaana uu fadhiisin ka dhigto. Laakiin waxaad moodaa waqtigu inuu isguray, gebi ahaanna uu kasoo horumaray sidii la moodayay, Raaskambonina laiskula tegay, haddana halkaas uu hardanka ka socdo, qoladii ugu awood badatana ay halkaasi sii joogi doonto. Inkastoo dowladda Soomaaliya baa layidhi ay ceeb ku tahay inay gebi ahaanba iyadoo dalka Soomaaliya intiisa badan argagixisa haysato, dalka ay Etoobiya is hayaan, wadanku uu kala guur marayo, inay maanta dowladdii Soomaaliya ay la dagaalgalayso maamul ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya, meesha loo baahnaa in loo diyaar garoobo midnimo iyo wadajir in Etoobiya rabitaankeeda layskaga caabiyo, doonaysa 2025-ta inay qabsato xeebaha Soomaaliya ama argagixisada laga xoreeyo guud ahaanba dalka haysata, ayaa hadda moodaa inay furin dagaal noqotay Jubbaland. Jubbaland iyo dowladduna ay hadda isu qalab qaadan, waxa isdilay inuu yahay laba dirays oo ka wada tirsan dowladnimadii dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Gada haddaan tagna, xiisad aad u weyn ayaa ka taagan. Gebi ahaanba guddoomiyihii dhowaan ay xilka maamulka Jubbaland ka qaadeen magaalada Muqdisho kasoo hayaamay ayaa sheegay inay deegaanadaasna uu isagu gacanta ku hayo, ciddii ka hortimaada dowladda federaalkan uu xabsiga dhigay. Meesha guddoomiyaha Baardheere uu sheegay asna inay tallaabo qaadayaan oo ninkaasi kusoo qabanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya ciidamada Etoobiya ee gobolka Gada ku sugan inay dowladda Soomaaliya ay la hadashay, ayna gebi ahaan wada hadal dhex maray ay ku qanceen barnaamijka ay dowladda Soomaaliya wadato, iyadoo mooday inay Soomaaliya ay u sheegtay Etoobiya khilaafkii ka dhexeeyey iyo qorshihii Etoobiya ka saarida dhulka Soomaaliya in loo sheegay in wax ka daran jiro oo Jubbaland ay ooga daran tahay. Si kastoo ee haddaba siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inay weji kala yeelatay. Dowladda Puntland ayaa laga yaabaa oo hadda ka sharaysa xaaladan in iyaduna tallaabo kale ku dhawaaqdo oo ay garab ku siinayso saaxiibadeeda ee Jubbaland. Xaaladda Soomaaliyana aad iyo aad ayaa looga digaya, marba marka ka dambeysana weji kale ayay yeelan kartaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday ama ay oga muhiimsan tahay in dalkani uu nabad sii ahaado, inuu asagu uu kursiga kusoo noqdo 2026-da ama doorasho qof iyo cod ah oo dalkan laga qabto asagana lagu doorto, shaatislegna uu ku tasho, inay oga muhiimsan tahay wax kasta oo kaleeta ama dalka oo la qabsado ama dalka oo kala taga, ay taasi ka doorbidayaan inay midaas helaan. Cidda la adeegsanayo ee hormuudka ayaa ah nin markii ugu horreysay loo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, weligiina aan xukun qabanin, lana yaaban xukunka wax qiimaha uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay iyo gebi ahaanba waxa uu halkaasi ku haysto inuunu heli doon, oo ku dagaalamaya wax walbana u huraya in uu gebi ahaanba deegaanka laga soo doortay inuu ku burburiyo.
Iyadoo oda dhaqameedka reer Jubbaland ay saacado kadib ay shir deg deg ah qaban doonaan, ay xaaladan ooga shirayaan, lagana yaabo inay Axmed Madoobe la saftaan, maadaama markii hore lagu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu taageerayay in Jubbaland ay doorasho loo wada dhanya ka dhacdo. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah kulmi doono, sida ay nabadgelyo.